Horta shir baan ku jiraa hadda, kulan baan ku jiraa. Marka anoo kulan ku jirana hadda waxay la tahay waa kuu record garaysan yahay baan filayaa telefoonkaagu hadda. Waad mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda waqti badanna ma hayo. Arrinta Sanbalooshe ima muuqanin Sanbalooshe inuu diyaar u yahay hadda inuu dunuubtii uu galay iyo waxyaaladii uu geystay iyo jerimooyinkii isagu uu galay inuu ka toobad keenayo ilama muuqanin. Sanbalooshe wuxuu dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dembi ka galay oo uusan cidna badbaadinin. ONLF oo urur gobonimo doono mabaadi'dii iyo asaasigeeda xalaasheeda ummadda Soomaaliyeed 600 oo sano ku halgamaysa yuu dembi ka galay. Shaqsigayga dembi wuu ka galay, cidna ma uusan dhaafin. Marka aniga cafiskiisa iyo gaar ma aha. Markuu intuu si dhaba u toobad keeno oo ummadda cafis weydiisto ha la gaadho, laakiin hadda diyaaru ma aha. Hadalkiisuna uma ekayn hadal runtii toobad keena uma ekayn, hadal isku dhex yaacsanoo aan macno weyn lahayn buu ila ahaa. Marka hawshiisu waxay u taalla ummadda Soomaaliyeed, wax aniga igu gaar hadda ma aha. Ururkii ONLF ee dagaalka baan ku qaaday anigabana wuu ii qirtay dagaalka kula jiran inuu ka dalbado. Marka aniga isagoon marka uu cafiska anigana isu gaadho, dembigiisa maaha dembi aniga keligay aan cafiyi karo ii yaala runtii maaha, waana dembiile aad iyo aad khatar u ah. Waqtigu laakiin hawsha u diyaar garoobaan arki doonaa haddii aa la yidhaah.
Waa gartay. Marka sidee jeclaan laheyd ama sidee ugu habboon oo raaligelin looga bixin karaa ama dowladda raaligelin uga bixin kartaa dhiibistii Qalbi Dhagax?
Waxyaabahaas xilli kalea laga hadli karaa, hadda kama hadli karo. Waa la yaqaana sida ay dowladdu raaligelin u bixin kartee iyo dariiqa u habboon taqaanaa, laakiin hadda insha Allah ma waqti kale unbaynu ka hadli doonaa, hadda ma rabo inaan sii dhex galo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa in liiska argagixisada ugu jiro ama ay ugu jirto jamhadda ONLF oo aad ka tirsaneed. Maxay kula tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli go'aankaas ay ugu adkeysanaysaa?
Ha iskaga adkaysato. Ciddii argagixisaha iyo ciddii argagixisada u shaqaysa waa la garan doonaa. Haddana way muuqataa cidda argagixisada gacansaar la leh iyo cidda aan argagixisada gacansaarka la lahayn, cidda shacbigeeda dhibaato ku haysa iyo cidda aan dhibaato ku haynin, cidda shacbigeedii danteeda fulinaysa iyo kuwaan dantooda fulinaynin, nolosha kuwa doonaya iyo kuwaan doonaynin, dimuqraadiyadda kuwa doonaya iyo kuwaan doonaynin, maamulada jira iyo shacbiga dhibaatada ka muuqatana waa la wada arkaa. Marka dowladdu hadda kama jawaabi karo, ma dhihi karo qaabka ha u fikirto ha u dhaqanto ma odhan karo, laakiin waaqaca yaala masaxa siyaasadda waa loo wada jeedaa. Marka hawsha intaasay noogu kaanaysa caawa insha
Tan iyo markaad bixiso wareysiga dheeraa ee aad muuqaalka ahaa, ma jirtaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo kula soo xiriiray oo raaligelin ka bixiyay dhiibistaadii ama ugu yaraan kula soo xiriiray?
Gacali, waad mahadsan tahay. Intaa ka badan hadda bixin karo. Aniga dowladdana xidhiidh ma lihin, xidhiidhna ma lihin haba yaraatee, horeyna umaanaan lahayn, haddana ma lihin. Waa laga yaabaa in shakhsiyaad lala xisaabtami doono waqtigooda jiri doonaan, laakiin hadda maya.
Waxaan yara dib ugu laabanaynaa dhiibistaadii. Wareysi mar aad bixiso oo aan daawaday waxaa ku jiray waxyaabaha aad sheegtay in xilligii aad ku xirneed Itoobiya la yiri haddii maalmo aad sii haysaan kadib toogta. Bal arrinta dhegeystayaasha dib u xasuusi arrinta aad ka hadashay. Bal meelo waxaa jira madmadow ku jiray oo aadan si faahfaahsan u dul istaagin, cidda tiri hala toogto iyo si guudba xaaladii xabsiga Itoobiya bal nooga waran.
Waan sheegay taas si fiican baan hore ugu, marka hadda uma baahna inaan ku laabano. Marka ciday ka timid iyo cidda lagu yiri iyo waxaasoo dhan baan uga hadalay. Marka intii hore ay nagaga filan waan filayaa inay waan sheegay cidda ay ka timid iyo dadka loola tegay waxaasoo dhan sidii aanu sheegay bay rasmi ku tahay. Marka halkaa wixii ka badan oo sii dhexgeliduna muhiim maaha inaan ceebaha ummadda intaa ka badan sii qufay. Taasaa runtii inoogu filanba jariin iyo weji gabax ba oo dad ku wada abuuri karta oo anigana xanuun igu ahayd.
Waaya, marka ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabato deegaanadii lagaa qabtay oo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Waan soo maray mudane hadda ka hor Gaalkacyo, muddaan joogay, magalaan jeclahay, ehelkaygii baa jooga, saaxiibaday oo dhan baa jooga.
Aad iyo aad baa laygu soo dhaweeyey. Mar walbana waan tegi doonaa haddii ala Muqdisho laftigeeda, walow aana si fiican aan u dhex tegin. Laba jeer baan hadda tegey, saa shan dhan baan mar joogay, airportka joogay, waxaasoo dhan waan sarin. Marka waa meesha cadowgiisana uusan ka gacan sarreynin. Dhibaatada keliya jirta waa mid aan inaga isku hayna, laakiin marka innagayna dhaaftay.
Waaya, marka ugu dambeyn maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaalida gaarsiiso?
Mahadsan tahay gacaliya. Insha Allah ha noolaato bulshada Soomaaliyeed, ha midowdo, ha xorowdo, ha israacdo, ha iscafido, danteedii ayada ha ka tashato. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, baan ku rajeynaya. Mahadsantahay.